Taageerayaasha waxaan dhihi lahaa, hadda golaha wasiirada lagugu soo daraya lalahaa. Xamse Cabdibarana Dekaalaan ku kulannay, wuxuu yidhi si rasmiya markaa un fadhiisto madaxtooyada fadhiisto iigu imow. Marka haddii laga dhigo wasiirka arrimaha dibadda ama kan beeraha, labadaasaan ku fiicanahay, labadaas un baan qaban karaa. Haddii laga dhigo dhalinyarada, shaqa abuur baan u samayn doonaa insha Allah. Wixii talo iyo tusaale ahna waa siin doonaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba.
Ugu horeyn, musharaxa Burka, soo dhawow. Marka xigta, Soomaaliya ayaa dib ugu soo laabatay muddo sanado ah. Waxaad shaacisay inaad musharax tahay, xilkii madaxtinimo ee dalka inaad ka qayb gasho ayaad isku dayday, way kuu suurageli weysay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha raadisay, maadan helin. Marka bal ka waran waxyaabahaasi, maxaa u sababta ah isleedahay?
Wallahi aniga waa isku dayay inaan musharaxa ahaa, 10 bilood aan soo waday. Marka waxaa dhacday inay xildhibaanadii ay yidhaahdeen, 90 xildhibaan nambaradooda helay, 20 igama qaban, 20 ay qabato oo jago weydiisatay. 50kii kale waxay weydiisteen 300 ilaa 500 oo kun oo dollar. Anigana hal xildhibaan lama soo bixi karin, laakiin shacbiyadaan leeyahay, shacabka ay taageersan. Marka sidaas daraaddeed waa iska daayey. Lacagtii 40,000 oo registration feega ahaa aan bixin lahaana, 100,000 aan filanayo waa iga soo daahday. Marka waa iska daayay anigana, waa dabiyaaqadii aan iska daayay, maxaa yeelay lacag bay kusoo baxayaan xildhibaanada, lacag bay rabaan. Waa la isfalisayey, madaxdii oo dhan way raadinayeen xildhibaanada, hoteeladooda ku wareegayeen, campaignere u dirsadeen, chief campaignere u dirsadeen oo u soo raadinaya xildhibaanada. Xildhibaanadiina lacag baa laysku falisay, anna waa iska daayay.
Waa taa. Marka markaan ka nimaadno dhinaca musharaxnimada xilka madaxtinimo ee dalka, waxaad raadisay ra-iisul wasaare. Warkaaga marka ama dalabkaaga ku aadanaa in lagu magacaabo ra-iisul wasaare, dheg jalaq ma loo siiyey?
Wallaahi CV-geyga waa u diray Villa Soomaaliya, saddex maraan tegay heeganka sare, laakiinse invitation maana helin oo aan ku galo. Waa iska soo laabtay. Kadibna waxaa la doortay Xamse Cabdibarre. Xamse Cabdibarre aniga waa wada kulanay, Dikaalaan ku kulanay. Waxaan weydiistay wasiirka arrimaha dibadda ama kan beeraha, labadaasaan aan ka bixi karaa yidhi. Marka wuxuu yidhi, aniga hadda officially ma ihi ra-iisul wasaare, weli lama ansixin, kalsoonida lama siin. Markaan madaxtooyada tago iyo imow. Markaas kabacdina brotokoladiisii labaan ka soo qortay, nambaradii labadaasaan wici rabaa. Markuu madaxtooyada fadhiisto oo xafiiskiisa fadhiisto, wuxuu yidhi hadda CV-ga ma qaban karo iyo shahaadooyinkaaga koobigiisa ma qaban karo, waxaan qaanad aan ku rito ma haysto, drawer aan ku rito iyo meel aan ku rito. Marka hadda hotel baan deganahay, welina lama ansixin, anna waa asagaan sugayey. Marka dadku waxay leeyihiin waxaa lagu xiray booskan wasiirka beeraha, saasay leeyihiin. Wasiirka beeraha haddaan noqdo, ballanqaadadii aan ballanqaadayay markaa musharaxa ahaa oo ahayd inaan tabcasho beereed iyo kalluumaysi iyo master plan oo waddankao dhan aan ka hirgelin doono, address oo guryaha nambaro la siinayo oo booliiska, ambulanska, paramedicga iyo fire department gurigooda ugu imaanayaan ayaan u samaynayaa oon damacsanahay oo aan aqaan ayaan rabaa inaan kusoo kordhiyo dowladda haddaan ka mid noqdo golaha wasiirada. Marka address baan siinayaa guryaha si ay ugu fududaato booliiska haddii amni darro ay dhacdo, si ay gurigooda ugu imaan karaan booliiska iyo militariga, ciddii markaas amniga uu quseeyo. Waxaan kaloo damacsana dhaqaalaha in wax aan ka qabto. Halkii doolar waa 25,000. Halkii doolar waxaan rabaa 500 oo shilin Soomaaliya ayuu adduunka ka joogaa. Research aan sameeyey markaan joogay 2014kii ayaan ku ogaaday inuu halkii doolar 500 oo shilin Soomaali uu ka joogo. 2% ayaan ka soo reebayaa. Inkastoo shilin Soomaaliga sii dhammaanayo, haddana waxaa strong ayaan ka dhigi rabaa lacagta Soomaaliga. Wadan aan qaran aan lahayn lacagna qaran jira maaha. Marka waa inaan lacag yeelano. Doolarkan waa businessmanka u fiican yahay, laakiinse shilin Soomaaliga ayaan ka qaban rabaa. Markaan musharaxa ahaa ayaan waxaasoo dhan ballan qaaday.
Oo aan wixii aan ballan qaaday ayaan golaha wasiirada haddaan soo galo ayaan dowladda kusoo kordhin doonaa. Waxaan kaloo kusoo kordhin doonaa dowladda hoose inay dumpster u samayso qashinkan magaalada dhan daadsan oo 30-ka sano aan la qaban. Qashinkaasna in laga aruuriyo, cid walba gurigooda hortooda iyo geesahooda ay ka aruuriyaan dhagaxaanta iyo qashinka, oo dumpster ay kusoo shubaan loo sameeyo. Markaas dadka dibadaha jiro wadanku way usoo xiisayaan, wuxuu ekaanaya dibadihii ay ku noolaayeen oo kale. Laakiin hadda marka dadka dibadaha ka yimaada ay yimaadaan, qashinka iyo dhagaxaanta jidadka goynaya iyo markay arkaan way la yaabaan. Marka aniga ilaa 11-ka bilood aan ku noolaa Muqdisho qashinkaasa i dhibayay. Maxaa faya dhowrka may wax ka qabtaan? Dowladda hoose may wax ka qabtaan? Waxaasoo dhan ayaan kusoo kordhinayaa oo free aan ugu qabanayo oo waddankayga aan ugu tabarucayo ayaan intaasoo wax ayaan qaban doonaa.
Waa tahay. Ma rajaynaysaa inaad ka qayb gashid tartanka madaxtinimo ee xiga haddii uu Rabbi kuu qadaro, nafna nagu simo?
Xasan Sheekh Maxamuud suu sheegay, wuxuu yidhi "One man one vote ayaan qabanayaa 2026-ka." Haddii golaha wasiirada aan ka qayb galo, hadhow waa isku soo sharxaya one man one vote, shacbiyadaan leeyahay. Hadhow ma jirayso xildhibaano lacag cunayo oo falisarayo, ma jiri doonto. One man one vote hadday noqoto, Soomaaliya dhan aa codaysanayso. Anigana waxaan ku fiicanahay shacbiyad baan leeyahay ee lacag ma haysan aan hal xildhibaan kula soo baxo.
Armaad tiraahdaa lacagtii ayaad bangiga iiga xayiran, sidaasna aad ku seegtaa hogaanka dalka markaasna?
Ma seegayo. Ama golaha wasiiradan ka tirsanaanaya waa soo sharcaya, ama se American ku laabanaya waa soo shaqaysanaya. Wixii oo campaignkayga ku baxay lacag ah inaan soo shaqaysto, ama wasiir haddaan noqdo. Hadda dadku waxay sheegayaan golaha wasiirada ayaa lagugu daraya.